Puntland ayaa tallaabadii ugu adkeyd waxa ay markaasi ka qaaday ciidanka BSF. Dagaal xooggan ayaa waqti xaadirkan waxa uu markaasi ka soconaya deegaano hoostaga dhinaca iyo weliba magaalada Boosaaso. Yaa ku gacan sarreeya dagaalka? Khasaare intee in leeg ayaa waqti xaadirkan markaasi dhashay? Qorshaha iyo weliba sida ay xilligan markaasi wax u dhaceen, waxyaabaha markaasi dhinacyadu ay soo kala bandhigeen, gaadiidka markaasi ciidanka BSF ta markaa laga qabsaday, arrinta dagaalka iyo weliba cidda markaasi ku lugto lahayd weerarka, cidda qaaday, xaalka guud ee Puntland, wararkii ugu dambeeyey deegaano badan oo Puntland markaasi ka tirsan oo wakhtigan markaasi gubanaya ayaanu idinkula wadaagi doonnaa halkan. Marka kugu horreyso muuqaalka like garay, share garay, dad badan gaarsii. Muuqaalku saaka waa mid xasaasi ah. Xaalka dhinacyada iyo weliba istaraatiijiyadda adag ee wakhti xaadirkan ay markaasi kala adeegsadeen, waxyaabaha xilligan markaasi ka jira xaaladda Puntland saacadihii ugu dambeeyey dhinacyada iyo weliba khasaaraha culus ee markaasi ka dhashay iyo weerarka markaasi lagu qaaday halka ay degan tahay marwada madaxweynaha, Marwe Ijaabo, waxyaabaha xilligan markaasi laga dhaxli karo weerarkan iyo dhinacyada istaraatiijiyadda adag ee wakhtigan ay markaasi adeegsadeen. Xogtii ugu dambeysay ayaa marba marka kasii dambeyso halkan idinkula wadaagi doonaa. Saaka muuqaaladeennu waxa ay markaasi diiradda saari doonaan dhinaca iyo weliba Puntland, sida istaraatiijiyad ahaan iyo waxyaabaha markaasi falsafad ahaan dhinacyadu ay kala dhaxleen. Qorshayaal adag ayaa wakhtigan markaasi jira dhinacyada iyo weliba sida ay waqti xaadirkan markaasi u kala adeegsadeen. Puntland, Siciid Deni gacantiisu miyuu markaasi ku burburin doonaa weerarka ciidankan BSF ta markaasi lagu qaaday? Maxay iyagu markaasi qorshaynayeen? Genaraal Jimcaale qayb miyuu markaasi ka noqon doonaa xaaladdu haddii ay markaasi sii adkaato? Ciidamadan isa soo dhiibay ee waqti xaadirkan markaasi la shaaciyey maxay iyaguna markaasi ahaayeen? Istaraatiijiyad ahaan waxyaabaha markaasi laga dhaxli karo xaaladaha guud ee markaasi Puntland ka jira iyo sida markaasi loo maarayn karo xaaladan, waxyaabaha markaasi soo kordhi kara marba marka kasii dambeysa, halkan ayaad markaasi toos ula socon doontaan. Laakiinse muuqaalku waa in aad markaasi meel fog gaarsiisaan. Waayadii ugu dambeysay xaaladda Puntland waxay ahayd mid markaasi circiraysa oo siyaasadeeda iyo weliba xiisad culus ayaa wakhtigaasi markaa ka taagnayd, balse ugu dambayn waxay foolataba xaalkii Puntland waxa uu markaasi taagan yahay in deegaano badan ay gubanayaan. Weerar ayaa markaasi lagu qaaday xalay xilli dambe dhinaca iyo weliba hotel ku yaala magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Waxyaabaha markaasi weerarkaasi ka dambeeyey, halkaas khasaaraha markaasi wiil dhalinyaro ah ka soo gaaray, dhaawacii oo uu markaasi goordhow u geeriyooday, iyo sida markaasi loo malayn karo xaaladan halka ay markaasi saldhigan karto. Dhinacyo kala duwan ayaa iyagu waxa ay markaasi ka digayaan in xaaladdu ay markaasi sidii loo baahnaa xilligan aysan ahayn, balse Siciid Deni waxa uu markaasi qaatay go'aankii ugu adkaa oo uu markaasi ku doonayo in ciidamada qalalaasaha ka wada deegaanka inuu isagu markaasi soo afjaro. Habeen ka hor ayaa arrintan markaasi qorshaheeda la qaatay. Istaraatiijiyadii ugu adkayd uguna halista badnayd ayuu Siciid Deni markan u bareeray, ayay leeyihiin khubarada dhinaca ammaanka, siyaasad ahaanna markaasi iyagu kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni. Xaalku xilligan waa culus yahay. Boosaasana barakac ayaa saaki ka bilowday, dadkuna waxa ay ka baqdin qabaan in korkooda lagu kor dagaalamo. Ciidanka BSF ta ee iyagu markaasi weerarka lagu qaaday waxa ay ridayaan madaafiic aad u culus. Khasaaro iyo weliba waxyeelo badan ayay dad maati ah markaasi kasoo gaartay, inkastoo tiradu ilaa iyo hadda aan markaasi la xaqiijin. Xaaladdu xilligan waa adag tahay. Siciid Denina waxa uu markaasi qaatay go'aankii ugu halista badnaa, iyada oo durbaba markaasi laga digayo xaaladda iyo weliba qalalaasaha dagaal in deegaanka uu markaasi kasii socdo. Odayaasha dhaqanka ee Puntland isimadooda ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay waxay isku dayeen inay xaaladda xakameeyaan, iyada oo durbabana ay arrintu markaasi kusoo gabagabowday in xaaladdu si ka duwan iyadu markaasi loo geli karay, balse wadahadal waa ay ka gudubtay. Markaan gacanka hadal ayay xaaladdu markaasi gaartay.
Dadka deegaanka ayaa aad uga cabsi qaba in xaaladdu ay markaasi faraha kasii baxdo. Deegaan lagu magacaabo Laag ayaa markaasi lagu dagaalamay, iyada oo durbaba dhinacyadu ay qaadeen tallaabooyinkii ugu adkaa. Waxaase xaaladan markaasi ka dhalan kartaa mustaqbalka in Puntland weji kale oo dagaallo sokeeye ay gasho, ayay leeyihiin dhinacyo kala duwan oo iyagu arrintan ka digay iyo weliba waxa markaasi ka dhalan karaa. Hase yeeshee, maxaa xilligan markaasi ugu dambeeyey? Khasaare ahaan maxaa xilligan markaasi ka dhashay in dagaalkan haddii uu sii socdo waxa markaasi laga filan karo? Dad badan waxa ay markaasi leeyihiin xaalka Puntland waxa ay markaasi u muuqataa in siyaabo kala duwan markaasi loo xallin karay. Isimaduna waa ay ku guuldaraysteen in dhinacyadu ay markaasi nabad kala dhex dhigaan. Waxaase arrintan ay u muuqataa in siyaabo kala duwan loo siyaasadeeyey, siyaasiyiin badan ay gadaal ka riixayaan, iyada oo durbaba dhinacyaduna waqti xaadirkan ay u muuqato in siyaabo kala duwan xaaladan markaasi siyaasiyiin danley ahi uga faa'iidaysanayaan. Puntland wararkii ugu dambeeyey waxa ay markaasi tilmaamayaan in la isku hubguranayo, ciidankii BSF tana weerarka qaybtiisii ugu horreysay lagu jebiyey dagaalka, iyada oo markaas ay soo baxayaan in xaalad ka duwan wakhtigan siyaabo kala duwan xaaladdu ay markaasi lugaha ula sii galayso. Wiilka Qardho markaasi dhaawaca u geeriyooday waxaa markaasi lagu magacaaba Maxamuud Cabdirasaaq Siciid. Wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah, da'diisana waxaa lagu qiyaasay da'da labaatameeyada. Shaqaaqadii dhacday ee hoteelka ka dhacday ayay markaa dhaawac ka soo gaaray. Ugu dambaynna goordhow ayuu cisbitaalka Qardho ku yaalla ku geeriyooday. Ciidamada BSF ta waxaa la soo wariyey in wadooyin muhiim ahi oo magaalada Boosaaso in wakhtigan ay xirteen, sida garoonka iyo dekedda caalamiga ee Boosaaso. Waxaase laga digayaa in guud ahaan wakhtigan markaasi xaaladdu ay kasii darto. Dhaqankana way xakameyn waayeen xaaladdu. Beerta lagu magacaabo Ceel Haare waxa ay markaasi ku dhex yaal guri ay degan tahay marwada madaxweynaha, waxaana markaasi weeraray ciidanka BSF ta. Inkastoo khasaare uu jiro, laakiin ilaa iyo hadda aan markaasi lasoo warin. Hase yeeshee, durbaba dhinacyadu waxa ay xilligan markaasi leeyihiin gaari noociisa uu markaasi yahay Probox ayaa markaasi waxa lagu dhacay agagaarka buundada magaalada Qardho, waxaana markaasi laga dejiyey nin iyo haweeney markaasi la socotay gaariga, sida ay goobjoogayaal markaasi xaqiijinayaan. Laag waxaa waqti xaadirkan markaasi ku go'doonsan 9 gaari oo ay leeyihiin ciidamada BSF ta. Gaari ambalas ayaa ku jira oo ay saaran yihiin 3 askari oo mid dhimasho ah iyo weliba 2 dhaawac ahi, sida xogta markaasi lasoo warinayo. Hoteelka Qardho markaasi la weeraray waxaa lagu magacaabaa Safari, waxaana weeraray ciidamada BSF ta, waxaana lagu dhuftay bam gacmeed. Rasaas badan kadib dhimasho hal qof oo wiil dhalinyaro ah ayaa markaasi lasoo wariyey. Xaafuun iyaduna markaasi gobolka Bari waxaa dagaal uu ku dhex maray ciidamada BMF ta, BMBF ta iyo sidoo kale BSF ta. Dhimasho ma jirto, balse waxaa jira 2 dhaawac oo askari ah. BMBF ta gaari ayaa laga gubay, gaarina waa laga qabsaday. Sidoo kale waxaa laga xiray 6 askari, sida ay markaasi xogta tilmaamayso. Guud ahaan gobolada Karkaar iyo sidoo kale Bari waa ay gubanayaan deegaano badan oo ka tirsan. Xaaladuna waxa ay u muuqataa inay faraha kasii baxayso marba marka kasii dambeyso. Qorshahan iyo xaaladdu way isbedeli kartaa, ayay leeyihiin dad badan oo arrintan iyagu markaasi faalleeyey. Hase yeeshee reer Diyaano waxa ay markaasi qaadi doonaan tallaabooyinkii ugu adkaa, iyada oo mar kale xaaladda deegaanadaasi markaa si weyn looga digayo. Siciid Cabdulaahi Deni muxuu wakhtigan markaasi u qaatay tallaabada gacanka hadalka ahi? Dad badan waxa ay leeyihiin Waxaa jirtay in qorsho weyn loo abaabuli rabay, balse uu ka hortegay Siciid Deni oo maamulkiisa markaa ku wajahnaa. Xaaladduna waxa ay xilligan taagan tahay quus iyo weliba meel halis ah, ayay leeyihiin dad badan oo arrintan iyagu markaasi faalleeyey. Durbaba cisbitaallada magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho waxaa buux dhaafiyey dhaawacyo badan oo shaqaaqooyinkii saacadihii aynu ka soo gudubnay dad badan ay markaasi waxyeello ka soo gaartay. Waa qorsho adag, halista amni ee deegaanka ay arrintan u horseedi karto iyaduna waa laga digayaa. Xaalka iyo weliba istaraatiijiyadda adag Siciid Deni oo isagu muddooyinkii ugu dambeeyey maamulkiisa markaa ka digayay qalalaasaha deegaanka loo horseedayo. Arrintii Garowe ilaa iyo hadda halka ay ku idlaatay cid wax iska weydiisay ma jirto, wax waraana ma uusan ka soo bixin. Jimcaale iyo weliba kiiskiisa Siciid Deni wixii uu ku xalliyey iyaduna dood xasaasi ahi ayaa waqti xaadirkan markaasi ka taagan. Waxaase aan la ogayn qorshayaasha culus ee dhinacyadu ay kala diyaarinayaan, istaraatiijiyadda adag, halista amni iyo waxa arrintan markaasi ka dhalan kara iyo siyaabo kala duwan oo marba marka kasii dambeysa loo soo bandhigayo xaaladda Puntland. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh ayaa lasoo wariyey in deegaanka uu markaasi la doonayo xasiloonidii Puntland in la carqaladeeyo. Waxa arrintan uu u samaynayo iyo dadka u fududaynayana waa dad Siciid Deni horey ugu hongoobay, ayay leeyihiin dadka taageersan aragtida Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Dowladduna waxa ay ku qasbanaan doontaa in ay soo afjarto xaaladan iyada oo si weyn loo xakameeyo xogta deegaanka markaasi ka bixi karta, maadaama dowladduna ilaa iyo hadda aysan ka hadlin, iyada oo markaasi ballan qaaday in saacadaha soo socda marka maleeshiyaadkan ay markaasi ku tilmaamtay kuwo argagixiso ahi inay soo afjari doonto. Sidaas waxaa yidhi wasiiru dowlaha warfaafinta Najiib Barqadle oo isagu qoraal bartiisa Facebooka soo dhigay. Sidoo kale wasiiru dowlaha madaxtooyada ayaa isaguna arrintan sheegay in dowladdu ay ku qasbanaan doonto in lasoo gabagabeeyo. Deegaanada gobolada Karkaar iyo Bari xaalkoodii waa isbedelay. Saakay waa kale ayaa u baryay shacabka deegaanadaasi. Kuwo qaar oo Boosaaso ka agdhowaa ayaa barakac bilaabay, sida ay xogtu markaasi tilmaamayso. Puntland oo 30 sano jirtay, marxalado kala duwan soo martay, in maanta colaad sokeeye lagu huriyaa dad badan waxay u arkaan nasiib darro aad u weyn. Siyaasadda Puntland ee Siciid Deni uu ku hagayna waxaa jirta su'aalo badan iyo dhaliilo badan oo dul hoganaya nidaamka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana qorshaha ugu weyn ee waqti xaadirkan uu yahay in reer Diyaano Siciid Deni uu markaasi awood ku soo afjarayo. Waxaase adag xaaladdu in ay siyaabo kala duwan markaa faraha uga bixi karto. Siyaasiyiin badan oo aragtida Siciid Deni ka soo horjeedana waxa ay bilaabeen inay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Garowe waxaa dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa saacadihii aynu ka soo gudubnay oo dowladdu ay isku dayday in la xakameeyo waday wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale Cabdisamed Maxamed Gallan oo isna horey usoo noqday wasiirkii amniga ee Puntland. Boosaaso ayuu ku sugan yahay, dowladduna waxay isku dayeysaa in dhaqdhaqaaqiisu ay markaa xakamayso. Istaraatiijiyaddu Siciid Deni uu wakhtigan u wajahayo waxaa muuqata in uu markaasi doonayo in kooxahan uu ku tilmaamay inay carqaladda ka wadaan deegaanka la doonayo wakhti xaadirkan in markaasi lasoo gabagabeeyo. Xaalku waa adag yahay, si toos looma ogo qorshaha istaraatiijiyadeed ee arrintan markaasi ka dhalan kara. Waxaase laga digayaa xaaladdu inay faraha ka sii baxdo. Odayaasha dhaqanka ee isimada Puntland dadaaladii ay sameeyeen ilaa iyo hadda wax ka soo naasacad ma jirto. Waxaase adag in xogta deegaanka markaasi la helo, maadaama dowladdu ay afqabatay wariyaashii iyo saxaafadii halkaasi kasoo warramaysay. Wariye ayaana markaasi goordhow lagu xiray Magaalada Boosaaso, iyada oo inta kalena ay cabsi iyo walwalba ay dareemayaan, maadaama dowladdu ay markaasi u goodinayso, hanjabaad adagna ay markaasi duldhigtay. Waxaase aan eegi doonnaa saacadaha ina soo aadan waxa iska bedela xiisadda Puntland iyo halka ay markaasi ku gabagaboobi doonto. Halkan Qoraansi Media isha ku hay, sidoo kalena baraheenna kala duwan, TikTokga iyo weliba Facebookga, waa in aad markaasi ku soo biirtaan. Wixii war ay arrintan ku soo kordha muuqaaladeenna dambe ayaynu idinkula wadaagi doonnaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.